Dhacday fadeexadii adduun midda ugu weyneed. Waxaa la soo qarxiyey Maama Qadan Qaran oo muuqaalkeeda kan yahay.
Qiil dambe ma harin iyo diinta oo lagu qaraa.
Muuqaalkan waxaa iskale Qadan Qaran oo lasoo qarxiyey. Sidaa ogtihiin, 24 saac ugu dambeysay baraha bulshada waxaa si weyn u haystay dhaleecayn islamarkaan loo soo jeedinayo Maama Qadan Qaran, kadib markii wiil yar oo iyadu ee gacanta ku haysay oo dhibaato aada u weyn iyo tacaddi uu sheegtay. Waxaa dhacda markaa Qadan Qaran inay yeelato cadow aada u weyn. Sidaan filayno ama la garan karo, muuqaalkan maamada waxay u dirtay shaksi kale ayay u dirtay, oo muuqaal iyadu taleefonkeeda ugu jiray ma ahan, ma noqon karo. Xogaha qofka aqlu saaxiiba wuu dareemi karaa. Hooyo ilmo dhashay, da'daa ku jirto, ilmaheeda taleefon ay ka qaadanayaan, waxay iskaga daawan karaan taleefonku, ma haysan karta muuqaal noocan oo kaleeta ah. Laakiin muuqaalkan dadka u dirtay ayaa kasoo qarxiyay. Kolley dadkii soo qarxiyeen wax wanaagsan ma ay sameynin. Waxaan rabaa markaa xarigga Alla subxaana wa tacaala aad jarto, Ilaahay isna xarigiisa, micnaha xarigga adigu kula leeyahay mise cilaaqaadka adigu kula leeyahay wuu jaranayaa. Hadduu Ilaahay cilaaqaad ku goyna xiriirka, hadduu Ilaahay ku jarana, waxaa weeyaan ummaddiisana way ku nacaysaa. Dadka islamarkaana Soomaaliyeed, si gaara dumarka isticmaala social mediaha, si gaar ah aala TikToka, Qadan Qaran waa lagu jeclaa. Waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo aada loo jecel yahay. Laakiin maxaa dhacay? Wax badan oo annaga aan ogeyn ayaa haatan bannaanka imaaday. Wiilkaa yarna siro badan ayuu ka shifay. Anigu marka shaksi ahaanteyda wiilkaas tacadiga lagu micnaha loo geystay kama hadliyey. Sababtan waxa weeyaan, maamadaas iyo wiilkan mudday soo wada noolaayeen, waa dad ceesh wadaag ah. Wiilka muddo 2 sana ayay korinayso isagoo gacanta ku haysay. Hadda ka hor waxaan daawaday muuqaal uu leeyahay oo maamadu uu weydiinaya, meel su-aal lagu weydiinaya, barnaamij wiil uu qabanayay: "Maxay tahay sababta anigu adi ay dhalin ayaga taxadirtaa?" Muuqaalkaas wuu duwan yahay, waa soo daawan kartaa. Soo markaa wax kastoo ay tahay, xumaan kastoo maamada ay leedahay, wiilka qooqaa qaranka la yidhaahdo maamadaas xoogaha inuu saa u dacadeeyo wax wanaagsan ma ahan xag markii loo fiiriyo. Hadduu qofka hal maalin asxaan kuu sameeyo, abaal kuu sameeyo, abaalkaasi xumaan laguma bedelo. Si kastoo haddana ay ahaato, isagu naftiisa wiil dulman dhibaato sheeganay weeyaan. Inaan ku digda ma dooniyi. Waxaan leeyahay cidda ama cid kasta oo rabta inay taageerto way taageeri kartaa. Wax kasta uu sheegayana wax micnaha runtiis ah xag markii loo eego waa. Laakiinse arrinta meesha ku jirto waxa weeyaan ee anigu hooyadaas Soomaaliyeed aan ku haysto waa arrinta diinta Islaamka ee caasay. Marka koowaad oo ay aflagaadisana ma aha. Dhowr mar ay arrinta ayada dhacday, iyadoo life ku jirtaa muuqaal laga hayaa oo ayadoo nabiga caanayso ama diinta caanayso, ayadoo haatan codkeeda waa maqlayseen. Hadda ka horna waxaa jirta meel fagaara ah inay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ee u gaftay Qadan Qaranay. Marka adigu maxaa nabiga iyo diinta Islaamku daba dhigay? Hadday noqoto inaad qof isxifaltaan oo is aflagaadiisaan, maa qofka asaga caadi u aadi, isagu maa caasi, shakhsi ahaantiisa maa caasi, meeshuu Ilaah geeyo. Laakiin diintan maxaa laga kari la'san yahay maanta? Bal fiir waxa dhacayo. Ayadoo qaaban, 40 way dhaaftay, 50 iyo dhowr sana jirtaa ayay weeyaan. Ilmaha iyada ee dhashay baa ilmo kale sii dhaleen, ayadoo qaaban baa baraha bulshada la wareejinaya. Bal nasiib xumada maanta jirta eega. Hooyadan waxay maanta kaftan ka xirtay ilmaha iyadoo ay dhashay. Sababtu waxa weeyaan, ilmaheeda dhalinyarta kale ee facodaa lama kaftami karaan oo kaftanka ayaa ka xiran, ayadaana ka xirtay. Meelaha aroosaha markii la tago, xafladaha markii loogu yeero, xafladaha ay tagto, hooyadan madaxay soo qaabsataa, dhar khafiifna waa ay soo xirtaa. Meeshii maanta gabdhaha 20 jirada ah ay xijaabinayaan oo ay is asturayaan iyo iyadu qaaban tahay. Waa calaamad runtii lagu garan karo surgaduunka. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka hanoo ammaan yeelo. Waxa taagan wax qun ma ahan, waqtiyo aad u xumaa runtii aan marayna. Hooyadii la rabay inay nawaaniso maanta ayaa maanta sidaas samaynayso. Qof kasta wuu dareemi karaa waxyaalaha maamada hooyada Soomaaliyeed ay samaynayso. Wax runtii gabdhaha muslimaadka ah looga barta ma aha.
Gabdhaha muslimaadka ah xishood buu Ilaahay ku manaystay. Hooyadan ma xishooto. Haddii hooyadan ay xishoonayso, diinta Islaamka ma aysan caan lahayn. Haddii hooyadan ay xishoonayso, ayadoo qaabin oo dharkaa wadato muuqaal may duubi lahayn. Haddana saas ay tahay, waa maro. Maanta muuqaalkaas la wareejinayo ee saacadihii ayna kasoo gudnay, si gaara labadii saaca ugu dambeysay aadka loo wareejinayo, haddii ninkeed u arko muxuu dareemayaa? Isna in loo soo dirin baa laga yaabaa, teleefonka in intuu ka qaado uuba og yahay laga yaabaa, oo micnaha maadaama dee xaajigeed u yahay oo markaas uu iska baaro uusan arkin. Laakiin haatan markii la arko soo muuqaal baraha bulshada la wareejinayo, muxuu oranayaa? Waa su-aal in la isweydiiyo qurux badan tahay. So waxaan idin leeyahay marka, Qadan Qaran oo kelixa ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii qiimaha badan ee meel kasta joogaan dunida daafeeda, ha is ilaaliyaan, Ilaah ha ka baqaan, salada ha tukadaan. Qofkay la nool yihiin ama qofka la nool, aan dhaho qofka la nool, waxaa jira qofba qof baa ku hoos nool. Dad waxaa jira danyar ah, maskiima ah, dhalinyar ah, in la garab istaago u baahan, in la caawiyo u baahan baa jira. Dadkaas marka yaa lagu tiirsanin? Hadda Qadan Qaran anigu markuu wiilkaas xal live ku jiray wax weyn kama soo qaadaynin. Waxaa isdhahay waa wiil yar oo iska caraysan, cadifad kala haysan is oranayay. Laakiinse maamadii dhanneed ee wiilka koritaankiisa qayb ka lahayd baa intay live soo gashay, kitaab Qur'aan intay ku dhaaratay, intay la soo kitaab Qur'aan ah. Haddana waxaa kaaga daran siday micnaha diinta u jeesjees. Intay kitaab Qur'aan soo qaadatay oo dhaaratay bay kitaabkii tuurtay. Bal fiiri xisbad la'aanta, eeg, kitaab Qur'aan ah baa intii lasoo qaatay baa haddana laiska tuuray. Saas baa loo tuuray kitaab Qur'aan ah. Qofkaas ilaa intuu micnaha Ilaah ka baqayaa? Do you think qofkaas in micnaha uu yahay qof religious ah oo diinta aad u wanaagsan? Qofkaas ma yahay qof garanaya qiimahaas markaana kitaabka uu leeyahay? Waxay ku dhaaranaysa ma aysan garanayn. Sababta waxa weeyaan, yaa loo dhaaranayaa? Nabiga baa la caanayaa, Ilaah baa lagu jeesjeesayaa, kitaab Qur-aankaa baa la tuurayaa. Meelaha baraha bulshadana muuqaalada iyo qaaban baa la wareejinaya. Aroos baa lagu yidhi dhar ma soo xiranayso. Waxyaalaha qaar wax wanaagsan ma aha. Hooyadaas shalay aniga waan taageersanaa, shalay hooyo wanaagsan bay ii ahayd. Gabar kastoo Soomaalida wanaagsanna wanaaggeedaan sheegaya, gabar kastoo Soomaalida xun xumaanteedaan sheegaya. Hadday maanta wanaag gashan lahayd oo maanta wax wanaag ay noo soo gudbin lahayd, anigu micnaha waan taageeri lahaa. Wiilkaa markuu shalay odhanayay, aniga waxaan ahay wiil islamarkaana gurigaada ku nool, sidaa ilmahaada uga taxadir si lamid baa iga taxadiraan ku dhahay. Aniga sababt ma garan karo, ma dhaha baa la dhahay, ma muuqaalka lagu qarxinayay? Baraha bulshada iska attention waaye, dhammaan dadka dhan attention raadinayaan. Saas ana ma garan karo sababta, laakiinse muuqaalkaas markuu soo baxay aniga waxaan ka mid ah dadkii taageera maamadan baa ka mid ahaa. Haatanna marka arkay gefka diinta lagu hayo, wiilkaan si loola dhaqmay, iyadu say tahay dhaqan ahaanteedii, meel aan ka qaadan kara ma jirto. That's why aan gabadhan markas u hadaalay oona caanay, waxaa rabaa inay isbeddel sameyso. Waxaan leeyahay marka muuqaalka aad bula dheeraadaye, Qadan Qaranay, isbeddel tobadana furunta isku day inaad toobadkeeni karto. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida kulmayno, waxaa idinka tegaya anigu Masraye ah, sidaa iyo amaana Allah.